Magaalooyinka Marka ilaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho in guulo la taaban.
Dhanaane ilaa iyo Awmaki, waddada Muuri, Laanta Buuro ilaa Ceel Wareegow. Ciidamadu waxay muujiyeen adkaysi iyo nafurnimo iyagoo galay godadkii ay argagixisadu qoteen. Geesiyaasha qaranku waxay gaareen dhulka buuraleyda ah, waxayna lug ku mareen dhulka bacaadka ah iyo xeebta dheer ee teedsan deegaanada howlgalka si loo cidhib tiro joogitaanka argagixisada.
Meeshaan aan joognaa waa Jilib Marka. Alxamdulilah, Ilaahay waa wuxuu makaniyey gacantii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawiisleyda deegaanka oo la shaqaynaysay. Howlgalkan wuxuu ka soo bilaabmay from Dhanaane, Boolanaagey, aduu dhul ballaaran oo waxa waaye oo deex iyo marey kala ahba. Marka alxamdulilah, maanta waxaan taagannahay Jilib Markaan joognaa. Howlgalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Seefta Qarsoon. Waa howlgal barakaysan oo nimankan khawaariijta aan ku ciribtirayno.
Waxaa la burburiyey 14 walxaha qarxa ah. Ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen saddex gaari oo saarif ah, hal nooho iyo hal kaarib, afar dhagarqabe oo qaabilsanaa miinooyinka, hal dhagarqabe oo qaabilsanaa daabulidda dhaawacyada iyo raashinka. Waxaa sidoo kale waddooyinka laga soo saaray miinooyin ay argagixisadu ku aastay si ay shacabka ugu waxyeelayaan. Maleeshiyaadka khawaarijta ayaa ku fashilmay inay si toosa ula dagaalamaan ciidamada, waxayna doorteen inay ka cararaan dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen, marka laga reebo iska horimaad kooban oo ka dhacay Jabad Eri oo ahayd xaruntoodii ugu weynayd.
Waa maxay hadafkeenu? Waa maxay balankeenu? Guushayaale Soomaaliya cadowgeeda. Waa maxay amar? Shaqo dalka iyo diinta, nafta Soomaaliya cadowgeeda, xoogga dalka.
Howlgalka Seefta Qarsoon waxa uu dharbaaxo culus ku dhuftay khawaarijta. Wuxuu sii xoojiyey guulihii hore ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaas oo lagu xoreeyey inta badan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Howlgalladii lagu magacdaray Duufaanta Aamusan iyo Seefta Qarsoon ee Shabeellada Hoose ahaa Duufaanta Aamusan oo lagu qabtay saddexda buundo, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle, iyo Seefta Qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii la soo dhaafay.
Deegaanka Dhanaane markii la xoreeyey argagixisada, durbo waxaa gaaray odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Waxay muujiyeen doorkooda wacyigelinta bulshada iyo garab istaagga. Waxay dhiirigelin u sameeyeen ciidamada qalabka sida, islamarkaana gaadhsiiyeen raashin iyo xoolo nool oo loogu talagalay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, si loo xoojiyo niyadda iyo adkaysiga howlgalka dalka looga sifaynayo kooxaha argagixisada.
Dhanaan waa xoreysan yahay, khawaarijtii waa laga xoreeyey. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa ka dulqaaday. Ka sokane ciidanka xoogga dalka ka dulqaaday iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo nabad sugidda Soomaaliya. Alxamdulilah, ayagaa meesha xoreeyey, annagana garab u nahay. Saacaddan waxay ka dambeeyeen hoo iyo hiilo, wax allaal wixii aan heli karno waa garab dhigaynaa, waana bixinaynaa, waana wax yeelaynaa. Garabkooda naga sugayaan, nafdadeena ka horey doonta Ilahay yidhaahdo.
Deegaanka Dhanaane oo maalmahan ay howl ka hayeen, howlgal ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo dirtay taliyaalo oo maasha Allah oo ammaan iyo bogaadin mudan, waana ku guuleysteen inay xoreeyaan deegaanka Dhanaane. Runtii maanta waxaa khudba ku dukanay deegaanka Dhanaane.
Oo amni ah oo haddii aad rabto meesha rabto aad ka jiifi karto. Waa Ilaahay mahadiis. Ka soko waxaa ku ammaanan dowladda, waxaa ku ammaanan taliyayaasha ciidanka.
Soomaalinimaa muuqato. Dhanaana dhowr jeeraa la qabti, waa la dhaafi, waana la wacay, ma imaaheyni beri unukan oo aan nool wacnaa nimidi. Waxaana keenay inaa Soomaalinimo ay muuqato oo ciidan Soomaaliyeed kii Raas Caseyr, Raas Kaambooni kii midib.
Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka NISA iyo ciidanka deegaankaba, sharaf iyo karaamo waaye. Maalintii halkan aan imaanaynay, masaajidka aad u burbursanaa, nadaafad daraa ka muuqatay. Deegaanka sidoo kale nadaafad dara zaa'id ah ka muuqatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ayaa isu xilqaamay in ay nadiifiyaan. Maxaa yeelay dad muslimiin aan nahay annaga, waa ku cibaadaysanaa shanta waqti, waa ku tukanaa, Ilaahay anaga aqbalo. Khawaarijta deegaankaas si xun bay u gashay oo daran oo daran, dadkii iyo maxaan ku dhahay deegaankii waa baabi'iyeen.
Argagixisadii waxaa laga saaray goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen. Waddooyin istaraatiiji ah ayaa dib loogu soo celiyey gacanta dawladda, iyadoo waddada xeebta ee Muqdisho ilaa Marka ay tahay nabad. Shacabka rayidka ayaa loo furay waddooyin ay argagixisadu xirtay. Ciidamada qaranka Soomaaliya